Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalnimo Sabti ah, bisha Agasna waa 30, sanada 2025-ka. Qodobada rajina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: baarlamaanka Somaliland ayaa soo saaray sharci iyo weliba bayaan weyn oo ay kaga hadlayaan aqoonsiga Somaliland ee wadanka Mareykanku xilligan uu wado, iyadoo ay Somaliland dooneyso inay qaado tallaabooyin dhiirigelinaya ama aada ugu sii dhaweynaya in Mareykanku uu aqoonsado Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa sharciga maanta kasoo baxay golaha wakiilada ee Somaliland, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay wadanka Mareykanka, islamarkaana ay xoguhu tilmaamayaan inuu doonayo inuu uga faa-iideysto markaasi in Mareykanka iyo Trump uu la kulmo, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in uu joojiyo howlaha uu ka wado markaasi Somaliland ee xilliga markaasi uu ku aqoonsanayo. Waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in ay uu dagaal ka socdo markaasi gudaha wadanka Mareykanka, dagaalkaasi oo ah mid la doonayo in guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud lagu hor istaago inuu la kulmo Trump. Haddii xitaa uu la kulmo, ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba ay isku dayayaan madaxda ka agdhow ee Jamhuuriga sida Ted Cruz iyo weliba ragga kale inuusan markaasi saameyn ku yeelanin Trump iyo go-aanada ama go-aanka uu ka qaadanayo Somaliland iyo aqoonsigeeda. Haddaba xogii ugu dambe markaasi la xiriiraya eegi doonaa, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo goorta la filayo inuu booqan karayo wadankaasi Mareykanka, iyo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo maanta markaasi musharax ka ah madaxweyne markaasi magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu sheegay ama guud ahaanba hadal yaab loo kasoo yeedhay ahaa inuu dib ugu celin doono dadka reer Ceergaabo ee magaaladaasi Ceergaabo markaasi kasoo qaxay. Haddaba sidee ugu celinaya ay dadku ay isweydiinayaan, iyadoo dadka qaar ay u arkeen in guud ahaan uu Cabdirasaaq Khaliif dib ula shaqeyn doono ama uu markaasi uu xiriir fiican ula yeelan doono Somaliland. Haddaba hadalkan ayaan eegi doonaa iyo khudbadan u jeediyey Cabdirasaaq Khaliif oo arrimo badan oo kaga hadlay Somaliland iyo weliba dagaalka ah deegaanada kala duwan ee hadda markaa ciidamada Somaliland iyo ciidamada markaasi deegaanadaasi ay isku hor fadhiyaan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka maanta iyo raraaqyada kala duwan ee ka socda deegaanadaasi Sool, Sanaag ilaa iyo markaasi Cayn iyo magaalada Laascaanood gudaheeda oo laga maqlayay rasaas markaasi teelteel u dhacaysa, taasi oo ay dadka degan magaaladaasi cabsi weyn ku abuurtay, xilli Puntlandna ay ciidamo fara badan soo dhoobtay dhinaca markaasi xuduudka ama deegaanada kala barhaya Puntland iyo magaalada Laascaanood. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadanka Masar ayaa jawaab kulul ka bixiyey diidmada Etoobiya ee ciidanka ay keenayso Soomaaliya, xilli weli ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheera. Dadka deegaanka iyo maamulka magaalada Mandheera ayaa afka furtay, islamarkaana sheegay in ciidamadani si deg dega looga bixiyo. Ciidamadan ayaa wata hub noocyadiisa kala duwan oo aada u fara badan, iyadoo saxaafadda markaasi loo soo bandhigay, aadna markaasi loola yaabay hubkan oo uu ku jiro xitaa baabuur gaashaaman iyo gaadiid fara badan markaasi ay ku jiraan. Waxaana ay ku sugan yihiin iskuul ku yaala magaalada Mandheera, taasi oo ay dadka markaasi aada uga biyo diideen. Haddaba waxaa ciidamadani la tilmaamay in ay isku diyaarinayaan mar kale ay dib ugu laabtaan magaalada Beled Xaawo oo weerar xoogan ay ku qaadaan. Ciidamada Masar ayaa haddaba loo qorsheynaya magaaladaasi Beled Xaawo inay soo degaan. Itoobiyana waxaa sidoo kale tilmaamay in ay hadda taageero toosa siinaysa markaasi ciidamada Jubbaland oo xitaa Mandheera gudaheeda markaasi ay ugu imaadaan oo ay markaasi halkaa doonayaan inay duulaan ka wada qaadaan, taasi oo ah mid aada guud ahaanba xilligan cabsi weyn looga dareemayo, maadaama ay halkaa isku fara saari karayaan ciidamada Masar iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya, sidai xogaha qaar ay sheegayaan, maadaama Masar ay ciidamo usoo dirayso dhanka Soomaaliya. Warkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, nin Soomaali ah oo ay qabteen ciidamada wadanka Mareykanka oo ay xidheen ayaa la tilmaamay in uu ka mid ahaa dadka aadka looga yaqaano gudaha wadankaasi Mareykanka. Haddaba ninkan iyo soo qabashadiisa iyo arrimaha markaasi lagu eedeeyey ayaan eegi doonaa, iyadoo ay qabteen waaxda tarxiilka iyo immigrationka ama markaasi socdaalka ee wadankaasi Mareykanka. Waxaana Trump uu sheegay in dad ka badan markaasi 200,000 markaasi oo qof inay qorsheysan yihiin in hadda laga bixiyo wadanka Mareykanka, iyadoo malaayiin sharci la-aana ay joogaan gudaha dalkaasi Mareykanka. Haddaba ninkan iyo sheekadiisa ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya waxaan eegi doonaa dhanka Caalamka oo ay ugu waawen yihiin in ilaa iyo hadda markaasi ay xaaladdu kasii dareyso, iyadoo madaxweynaha Falastiin laga hor istaagay inuu ka qeyb galo kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya wadanka Mareykanka. Waxaana laleeyahay weli waxaa sii socota cadaalad daradii. Mareykanka ayaana arrinkaasi markaa ka dambeeya oo ka shaqeynaya. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay qaadeen tallaabo weyn oo ku aadan in ay dhiirigeliyaan ama ay taageeraan sharciga hadda markaasi Mareykanka ka dhex socda ee la doonayo in Somaliland iyo aqoonsigeeda lagu dardargeliyo. Baarlamaanka Somaliland oo maanta kalfadhi yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in ay taageerayaan islamarkaana ay u qoondeynayaan markaasi arrimo gaar ah ama dadaalo gaar ah ama markaasi lacago gaar ah in laga qeyb galo markaasi xilligan howlaha ka socda wadanka Mareykanka ee la doonayo in guud ahaanba lagu xaqiijiyo aqoonsiga Somaliland ay ka rabto wadankaasi Mareykanka. Waxaana golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyeen qaraarka gole ee markaasi lagu taageerayay ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda dalka Mareykanka. Waxaa kale oo qaraarkan golaha wakiilada lagu taageeray laguna bogaadiyey xildhibaanada iyo diblomaasiyiinta Mareykanka ee dabada ka riixaya dadaalada aqoonsiga Somaliland ay ku raadineyso. Waxaa hadda la ogayay markaa in ay dowladda Mareykanka jiraan markaasi siyaasiyiin aada u badan oo diblomaasiyiin iyo sidoo kale u badan xildhibaano markaasi baarlamaanka wadankaasi Mareykanka ku jira oo iyagu u doodaya ama u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, xilli hadda dagaal uu ka socdo gudaha wadanka Mareykanka, oo dagaalkuna uu yahay markaa mid la doonayo in guud ahaanba Somaliland lagu soo dhiciyo sadkeeda. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaal toosa ka wada halkaasi, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu kulan foolka foola la qaato madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, kulankaasina uu kagala hadlo markaasi arrimaha iyo waxyaabaha uu usoo bandhigayo ee uu guud ahaanba kaga hor istaagayo Somaliland iyo aqoonsigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku diyaarinaya in uu madaxweyne Trump usoo bandhigo saddex markaasi qodob oo uu rabo markaa inuu kaga hor istaago Somaliland aqoonsiga uu wada raadinayo. Qodob koowaad oo ah inuu Mareykanka wax walba diyaar uu leeyahay oo saldhig military ay ka siinayaan meesha ay ka doonaan markaasi Soomaaliya, iyo qodobka labaad oo ah markaasi kheyraadka ku jira xeebaha markaasi Soomaaliya in Mareykanka uu saami ka helayo bedelka wadanka Turkiga. Taasina Turkiga ayaa isaguna guud ahaanba xilligan riixaya oo aan ogoleyn in Mareykanka iyo wadamada kale ay meesha soo galaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isagu cid walba warqadda ay wadato wuu u saxiixi, oo waxaa uu noqday markaasi qof aan la aamini karaynin. Iyo weliba in Mareykanku uu siin doono markaasi dhinaca Soomaaliya markaasi in uu ka heli doono saaxiibtinimo aanan duugoobeynin ama aanan dhacaynin. Arrimahaas kala duwan ayuu doonaya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala shaqeeyo markaasi wadanka Mareykanka, oo saaxiibtinimada aanan duugoobeynin ayaa ka dhigan in guud ahaanba wax walba oo Mareykanka uu wato oo ajenda ah in uu ku taageeri doono oo uu noqon doono dadka sacabka u tuma ama markaasi gacanta u taaga marka la joogo golayaasha waaweyn ee Qaramada Midoobay. Marka la eego markaa tusaale ahaan guud ahaanba marka Mareykanku uu soo jeediyo arrin la xiriira markaasi Yuhuudda iyo arrimahaasi iyo inuu weerar meel ku qaadayo iyo howlahaasi, marka ay imaadaan markaa Qaramada Midoobay soo hordhiga, Mareykanku inay gacanta u taagaan oo Soomaaliya ay noqoto saaxiib aan dhacaynin oo guud ahaanba Mareykanka mar walba taageera. Haddaba arrimahani ma yihiin kuwo Mareykanka uu ku qanci doono ama Trump uu ku qanci doono oo kaga hor istaagi karayaan aqoonsiga Somaliland uu la doonayo? Dadka falanqeynaya arrinkan ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba iyo xitaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada u ololeynaya Somaliland iyo aqoonsigeeda inaysan suurtagal ahayn in Trump uu ku qanco waxa uu sheegaya markaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo goor horeba uu guud ahaanba ka lalaabtay alaabihiisa iyo howlihiisa markaasi, oo Trump maba dhegeysanaya leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu sheegayo, iyadoo la ogaa in madax ka miisaan culus oo wadamo kale oo markaasi dunida ka socda uu Trump dhegeysan waayey. Xitaa Yurubiyaankii markaasi isku sheegay inay yihiin gumaystayaasha dunida uu warkooda waxba kama jiraan kasoo qaaday. Marka Trump waxa uu maago iyo waxa uu doonayay isaga unbaa guud ahaanba tallaabadiisa ay u gaartahay, balse ma aha nin wax dhegeysta oo markaasi wax maqla ma ah ama lagu qancin karayo ajenda gooniya ma aha. Dhinaca kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya doorasho lagu dooranayo markaasi maamulka halkaasi laga sameeyey madaxweyne ay yeelanayaan.
Waxaana ay warku tilmaamayaan in siyaasiyiin kala duwan markaasi ay u tartamayaan, balse saddexda siyaasi ee ugu cadcad ayaa ah Firdhiye oo hadda jooga, iyo sidoo kale Jamaal oo ahaa wasiir hore oo federaalka Soomaaliya markaasi ka tirsanaa, iyo guud ahaanba marka Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa khudbad ka jeediyey baarlamaanka dooranaya hortooda, waxaana uu sheegay arrimaha uu qaban doono iyo waxyaabaha uu qaadi doono haddii la doorto, xilkaasi loo doorto. Waxa uu sheegay in ay dadka kasoo barakacay magaalada Laascaanood dib loogu celin doono halkaasi, iyagoo guud ahaanba aanan wax dhibaataha arkin. Taas ayaa loo arkay inay tahay in Cabdirasaaq Khaliif uu mar kale u durbaantumayo in wada shaqeyn fiican uu la yeesho Somaliland. Horena wuu u sheegay markaasi in Somaliland iyo Puntland labadaba markaasi uu xiriir fiican la yeelan doono, balse waxaa dhinaca kale loo arkay in Cabdirasaaq Khaliif uu ka khatar badan yahay markaasi dhinaca kale marka laga istaago Firdhiye iyo ragga kale ee hadda markaasi la tartamaya, oo laga yaabo markaasi in duulaan hor leh uu kusoo qaado Somaliland. Firdhiye waa nin og markaasi waxa Somaliland ay kala kulmeen iyo waxa soo dhexmaray, markaasi waa nin og oo kuma soo degdegayo. Haddana waa ogyahay markaas Somaliland in ay ka adag tahay intii hore, oo marka la eego guud ahaanba tallaabooyinka ay qaaday Somaliland iyo dib u dhiska ciidankeeda lagu sameeyey inay yihiin wax aanan guud ahaanba la mid ahayn ciidamadii hore iyo howlihii hore iyo dowladdii hore midna aan la mid ahayn, oo aada markaasi loo koriyey ama markaasi loo kobciyey ciidamada garaadkooda, iyo guud ahaanba markaasi ciidamo cusub iyo dhiig cusub in lagu soo daray, hogaan cusub loo dhiibay, islamarkaana ay heleen qalab iyo markaasi saanad cusub. Haddaba yaa la dooran doonaa ayay dadku aada isku weydiinayaan, yaase hadda markaasi uga cod badan oo kusoo bixi doona doorashada magaalada Laascaanood ka socota? Saddexdan musharax ayaa aada uga cadcad, balse waxaa loo badinaya in Firdhiye uu dib ugu soo noqon doono kursiga magaalada Laascaanood marka la eego guud ahaanba saameynta ay dowladda Soomaaliya ku leedahay doorashooyinkaasi, oo iyadu ay soo yabyabtay dadkan markaasi baarlamaanka intooda badan ay keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Firdhiye un ay keensadeen, iyo guud ahaanba markaasi ujeedka ay dowladda Soomaaliya ka leedahay in maamul laga sameeyo magaalada Laascaanood oo ay u arkeyso inuu fulin karayo ninka lagu magacaabo markaasi Firdhiye. Dhinaca kale, Masar ayaa soo saaratay jawaab kulul oo ku aadan ciidamada wadankeeda ka imaanaya ee Soomaaliya imaanaya, iyadoo la tilmaamay in hadda Itoobiya ay galka seefta kala baxday. Xildhibaan Masaari ah ayaa sheegay Jimcihii in go-aanka Qaahira ay ciidamo ugu direyso Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan howlgalka xasilinta ee Midowga Afrika, uu yahay mid sharci ah oo si buuxda u taageersan markaasi Midowga Afrika iyo Muqdisho, isagoo meesha ka saaray diidmada Itoobiya ee uu ku tilmaamay iskuday xiisad lagu abuurayo. Mustafa Bakri oo ka tirsan baarlamaanka Masar ayaa u sheegay wariyaasha in dirista ciidamada ay ku timid codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, sidoo kale ogolaanshaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, taasoo siinaysa sharciyad buuxda. Wuxuu sheegay in dhaleecaynta Itoobiya ay tahay mid aan la aqbali karin oo keliya looga gol leeyahay in lagu kiciyo xasilooni daro. Haddaba waxaa falanqeeyaashu aada isku weydiinayaan, laba wadan oo colaada intaa leeg ay ka dhexayso, hal wadan nabadiisa ma ka wada shaqeyn karayaan? Waa su-aasha ugu adag ee guud ahaanba xitaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya markaasi uusan ka jawaabi karaynin, mas-uul kasta oo Soomaaliya ay leedahayna markaasi uusan ka jawaabi karaynin. Laba wadan oo sidaas isugu muuqda oo iyagoo xitaa weli aanan wadankii wada imaanin, gudaha markaasi dibadda isku dagaalaya oo hawshaasi ay ka dhexeyso iyo xiisadaasi ay ka dhex taagan tahay, suurtagal ma tahay inay ka wada shaqeeyaan hal dan oo Soomaaliya ay leedahay, oo ay la wada dagaalamaan hal cadow, oo hal saf markaasi ay wada galaan? Taasi macquul ma tahay? Waa su-aal markaasi u taalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay ka jawaabaan. Maxayse tahay ujeedada markaasi laba wadanoo sidaasi ah ay ugu wada sugan yihiin Soomaaliya gudaheeda? Hadda waxaa xiisaday ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo, waxaana ciidamada markaasi Jubbaland la tilmaamay inay ku sugan yihiin magaalada Mandera. Qeybo kamid ah maamulka magaalada Mandera ayaa soo saaray warar, ama barasaabka ama gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay inayna usii dulqaadan karaynin ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in ciidamada Itoobiya laftooda markaasi ay isku dayayaan inay kasoo tallaabaan xuduudka oo ay Jubbaland markaasi ka taageeraan qabashada magaalada Beled Xaawo. Arrinkaasina markaasi waa uu jiraa. Haddaba xaalad aada u daran ayaa laga dareemaya magaalada Beled Xaawo, xitaa Mandera markaasi oo halis weyn guud ahaanba xilligan ugu jirta, waxaana cabsida ugu weyn ay tahay In halkaasi inta aan la gaadhin dagaalkaasi in ciidamada Masarna ay yimaadaan, lasoo dejiyay xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ku taalo, islamarkaana dagaalka ay wada galaanba ciidamada Etoobiya iyo kuwa Masar. Etoobiya halka ay ka dagaalamayso ee waxaasoo howla ay u gelayso ama waxaasoo markaas taageera ay u siinayso Jubbaland waa in aanay Gedo iyo Beled Xaawo soo degin ciidamada Masar. Waana hawl markaasi aada u daran, aadna guud ahaanba u adag. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Mareykanka, nin Soomaali ah ayaa gudaha dalkaasi Mareykanka ay ka xidheen kooxda lagu magacaabo ICE, oo iyagu ah markaasi markaa guud ahaanba qeyb u qaabilsan Mareykanka dhinaca dadka soo galootiga ah iyo immigrationka. Cumar Jamaal oo muddo dheer ka mid ahaa hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa Khamiistii lagu xidhay bartamaha magaalada Minneapolis kadib markii ay qabteen saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka iyo kastamka Mareykanka ee magacooda loo soo gaabiyo ICE. Wuxuu hadda ku xidhan yahay xabsiga Freeborn County ee magaalada Albert oo loo adeegsada markaasi xarun lagu hayo dadka ay qabtaan ICE, sida uu sheegay markaasi qareenkiisa Cabdiqani Jabane. Ilaa iyo fiidnimadii Jimcaha, mas-uuliyiinta ICE weli ma aysan bixin markaasi faahfaahin dheeraada oo ku saabsan xadhigga Jamaal, mana cadda sababta dhabta ah ee markaasi guud ahaanba loo xidhay. Cumar Jamaal waa 52 jir dalka Mareykanka soo galay in ka badan 20 sano ka hor, isagoo qaxoonti ahaana markaasi ugu soo cararay abaarihii iyo weliba dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, wuxuuna taniyo xilligaasi ahaa wejig caanka ah markaasi jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota. Qareenkiisa Jabane ayaa ku sifeeyey hogaamiye bulsho oo Soomaali Mareykan ah oo tixgelin leh, kaasoo sanado badan markaasi usoo halgamay amniga guud, isdhexgalka diimaha iyo weliba adkeynta xiriirka ka dhexeeya laamaha ammaanka iyo bulshooyinka soo galootiga ah. Diiwaanada maxkamaddu waxay caddeynayaan in Cumar Jamaal sanadkii 2005-tii lagu helay dembi ku saabsan wax isdabamarin dhinaca socdaalka ah, xilligaas oo uu ku sugnaa gobolka Tennessee. Waxaa lagu xukumay hal sano oo kormeer shuruudeysan ah, iyadoo amarka maxkamaddu uu dhigayay in loo gudbiyo hay-adaha socdaalka ee federaalka si looga baaraandego markaasi in la tarxiili karo. Racfaan uu ka qaatay xukunkaasi waa laga diiday, balse wuxuu guud ahaanba sii deganaa dalka Mareykanka. Markii uu yimid Minnesota, Jamaal wuxuu markaasi uu kusoo shaacbaxay jagada agaasimaha fulinta ee xarunta udoodista cadaaladda Soomaalida, oo ah markaasi urur aan macaash doon ahayn ama loo yaqaano waxaa NGO loo yaqaano markaasi, oo gudaha dalkaasi Mareykanka ka jiray. Waxaana hadda ay muuqataa markaa in Soomaalidu ay guud ahaanba wajahayso fiirin dheeraad ah iyo weliba in aada markaasi loo dabagalo, kadib wixii ka dambeeyey lacagihii faraha badnaa ee lagu lunsaday barnaamijkii markaasi quudinta ahaa ee caruurta markaasi lagu quudinayay ee ay malaayiinta doolar markaasi ku lunsadeen dadka Soomaalida ah, islamarkaana haatan ay lagu xukumay xabsiye dhaadheer oo 20meeye sano ah. Waxaana taasi kadib ay keentay in aada loo ilaaliyo markaasi ama indhaha lagu hayo Soomaalida iyo dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan, dibna loo baadho xitaa diiwaanadooda kala duwan ee wadankaasi Mareykanka ka yaala. Ninkan waxuu kamid ahaa dadka diiwaanadooda markaasi ay yaalaan gudaha wadanka Mareykanka. Trumpna waxa uu hore u sheegay in qof kasta oo soo galooti ah islamarkaana wadankan dembi ka galay inuusan kusii sugnaan doonin. Qofka koowaad ee la tarxiili doonana uu noqon doono qofka isagoo soo galooti ah haddana dembi sii galay, inuu yahay markaasi qofka koowaad ee sharcigiisa waayi doona lana tarxiili doono. Qofka kale kusoo xigana waa qofka markaa isagu haatan sharci la-aan ah ee wadanka Mareykanka jooga. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Trump. Ilaa iyo haddana waxaa socda howlgallo aada u ballaaran oo ciidamada militariga iyo ciidamadan socdaalka iyo kuwa booliskaba ay ka wada qayb qaadanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.